Nabadoonada beelaha gobolka Nugaal ayaa kasoo horjeestay habka loo maamulay kursiga iyo kuraasta ay kuleeyihiin baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo faahfaahinta warkana inoogu eegayo waryahayaga Siciid Soono oo nooga soo diray magaalada Garowe.
Nabadoonada gobolka Nugaal shirkooda maanta ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay ugu hadleen xubnaha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku leeyihiin. Dhanka kale, shirkaasi nabadoonadu waxa ay si cad uga soo horjeesteen qaabka loo maamulay kuraasta beeshu ay ku leedahay xubnaha aqalka hoose. Ugu dambeynna waxa ay fariin u direen guddiga doorashada dadban ee heer Puntland.
Ciise Maxamuud saddex kursi bay meeshaan ku lahaayeen oo soo gaaray. Kursi waa la bixiyey madaxtooyada iyo maaqa wax isla kaashaday iyo baarlamaanka iyo arrimahaas isla kaashaday baa maaragtay sida warkuna soo gaarayo. Labada kursi oo kaleeto waa qaybsanaayeen, si markaas heshiis lagu yahay bayna u qaybsanaayeen. Midna waxaa lahaa Muuse Ciise, midna waxaa lahaa Abokor Ciise. Kursigii soo haray waxaa dhacday meeshii la rabay in la waafajiyo 51da xubnood oo ay shan qof u sharaxan tahay, afar nin iyo gabari u sharaxan tahay, waxay noqotay gurubaysi in la yidhaahdo oo guruub gaar ah oo hadda aana tilmaamayn siday kale yihiin baa kursigaas gacanta ku dhigay si aan waafaqsanayn nidaamkii iyo dastuurkii u degsanaa. Waa arrin ummadda wixii loo sheegay ama dibad ha joogeen ama guda ha joogeena aad iyo aad madaxa looga ruxay. Guddiga loo xilsaaray Puntland oo uu madaxu yahay nabadoon Khaliif Aw Cali, guddigaas laba jeer baanu arrimaha iyaga u sheegnay. Waxaanu u jeedinay wixii meeshaa ka socday, waxaanu u jeedinay wixii maxaanku idhaha fikriya arrintaa iyada aan ka qabno. Wax haba yaraatee nooga soo asluxay iyo waxa uu nagala soo hadlay nabadoonku haba yaraatee ma aysa jidho. Isku kiil baanu nahay oo nin walbaba maalintay qabsanaysaayo, isna waa nabadoon, anna nabadoon baana ninkayga hadlaya. Laakiin waxay ku qurux badnayd labadii geeljiraahi waa istixgeliyaan, labada isim waa istixgeliyaan, labada nabadoon waa saaxiib. Haba yaraatee Khaliif Aw Cali wax tixgelina, wax haba yaraatee tixgelina uu soo qiimeeyey oo saaxiibnimo iyo tolnimo uu soo qiimeeyey ma jirin. Guddigana isagaa madax u ahaa. Arrintaas iyada ah halkaas waa ka duraynaa oo waa ka duran tahay Khaliif Aw Cali iyo guddigiisa.
Madaxweynaha Puntland oo guddigaas magacaabay iyo ciddii kula lug lahaydba waxaan leenahay cidna ma matalaan. Hadda diiwaangelin iyo howl bay wataan baa la yidhi. Waxaan uga digaynaa magaalo madaxda Puntland oo hadda doorashooyinka caalamiga ahy ka socdaan in amniga la ilaaliyo, in aysan qaabkaa haddii wax lagu sii wado wixii ka yimaada mas-uul ay ka noqon doonaan guddiga doorashadu.
Qodobka koowaad wuxuu yahay guddiga doorashooyinka Puntland waa inay wax kasta oo wax caqabad keeni kara ama dhibaato keeni kara ka fogaadaan. 30% waxaa leh gabdhaha, saddexda qof bay leeyihiin. Ciise Maxamed hadduu saddex kursi lahaadee waxay la tahay mid gabar baa leh.
Marka ugu horraysa waxaannu caddaynaynaa roolkii nabadoonnadu ku lahaayeen in la bililiqaystay oo ay bililiqaysteen niman guruubah oo magacooda Aaranjaan la yidhaahdo, garabna ay kaga heleen isimada, ay garab kaga heleen. Waxaannu marka leennahay guddiga doorashada iyo dawladda Puntland inay arrintaas wax ka qabtaan.
Ergadina waa soo qoraynaa, haddaan soo qoraynaa. Doorashaday gelayaan inta Ciise Muuse Ciise u sharaxan ha tageen, hoolka ha galeen. Gabadhu waa ku jidhaa ninkii hela nasiibkiis. Dad waxaan u soo xulaynaana daacad ah oo macquul ah oo dadka u dhexeeya oo qofna aan dhinaca saarayne, qof walba nasiibkiisu woodka ku galaayo ku helaa. Guddiga doorashada hal baan leeyahay, arrintaas ka fogaada waxyaalaha laysku laayo oo dadku isaga hor yimaado. Maanta Ciise Maxamed ha isku dirinina oo nabad buu yahay, waa nabad baa Ciise Maxamed, nabad baa dhexdeeda ka jidha, kala xishood baa jira. Ha isku dirinina, waxaa idinkaa mas-uul ka noqonaya wixii ka dhaca meeshaas, idinkaa u dhimanaya aakhir, idinkaa u dhimanaya.
Cabashada nabadoonada gobolka Nugaal waxa ay kusoo beegmaysaa cabashooyin kale oo nabadoonada kale ee Puntland iyaguna ay gaarsiinayaan guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland. Siciid Soona, warbaahinta SBC, Garowe.